Gacan ku haynta magaalada Muqdisho lagu xaqiijiyo oo la yidhaahdo diyaaradaha yimid dowladda ha lala shaqeeyo, haddii macnihii lala shaqayn waayo sheekadu hadhahadhaa bay noqonaysaa. Sidoo kale waxay diyaaradahan fariin u dirayaan ama lagu cabsigelinayaa qolyaha iyagu ma arkaysa mucaaradka ah uu kow ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay Yabar Madow, agoonyar gaabane oo Harti Abgaal ah. Abgaalkana cidda ugu dagaalka kulul waxaa la tilmaamaa in ay yihiin Harti Abgaal. Sooyaalka marka gadaal loogu noqdo sanadkii 1991-dii, Cali Mahdi markii madaxweyne loo doortay oo Caydiid uu diiday, Calina Garle Caydiidna Garle, shaalalaydii ka soo gashay Kaydsanay iyo waqooyiga magaalada Muqdisho dadka ugu dagaalka kululaa, inkastoo Abgaal oo dhan ay ku jireen, markii Caydiid uu dhahay Abgaal badda ayaan ku shubayaa, tiitiinkaan ku shubayaa, BBC da laanta af Soomaali maxaaga waraysigaasi uu dhiibaayey, de ma arkayse dadka macnihii aadka u dagaalamayay waxay ahaayeen Cali Mahdi jafada uu ka dhashay oo loo yaqaan Harti Abgaal ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastoy ahaataba, macnihii mucaaradka ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda Kenya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo fara badan, islamarkaana xildhibaanada ku daaban 210 mooshin ay ka diyaariyeen in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii la dabagediyo oo la futagediyo, u diyaarsan in lagu cabsi geliyo. Haddii la doono dalka oo dhan yaanu gacanta ku dhigin, haddii la doono ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliya ayaa u qorshaysan, haddii dalka oo dhan la waayo koonfurta Soomaaliya oo dhan yaan gacanta lagu dhigin, laakiin magaalada Muqdisho in qofaan Xasan Sheekh Maxamuud raacsanayn nu aanu ka dhihin. Waxaana ka dareemi kartaa cabsida soo gashay xitaa dadkii Harti Abgaalka u dhashay qaar ka mid a, sida Jawaahir Baarqab gabadha ay dhahaan oo u dhalatay Habar Nugaaleed oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Waxaanu garanaynaa in waraysi ay dhiibtay iyadoo ka tirsanayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisii ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay cayn jirtay. Jawaahir Baarqab markii la weydiiyey oo lagu yidhi Nabad iyo Nolol baad ahayd, Farmaajoad shalay taageersanayd, haddana Xasan baad taageersan tahay, maxaad Farmaajo ku taageertay Xasanna aad macnihii ku taageertay? Markii la weydiiyey waxay ku jawaabtay sida laga heli karo baraha bulshada, Farmaajo dowladnimo ayaan ku taageeray bay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuudna ina adeernimaan ku taageeray. Ereygaasi ayaaba ah ma arkaysa macnihii in dowlad rasmiya Soomaaliya aan ka jirin oo Xasan dowlad rasmiya aanu wadin. Waxayna sheegtay in doorashada la gaarsiin doono macnihii Puntland, xitaa Garowe haddaysan rabin in magaalada Boosaaso la gaarsiin doono, taasoo ka dhigan in Asad Diyaano uu Boosaaso ka talinayo uu goostay, iyada oo ninkaasi Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan, weliba Cusmaan Maxamuud oo ma arkaysa Bahdi Rooble ah, Afgooye iyo ceelasha biyaha uu macnihii jini wareega caddaysanayay, ujeedkiisa dhabtaana ay tahay in ceelasha ilaan isagu tiimka Qatar uu ka socdaa Asad Diyaano, inaad og tihiin baan filayaa sida macnihii loo kala shaqaysto, ceelashaasi inuu ma arkaysa ammaankooda sugaayo. Waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, aaway dadkii iska lahaa dhulkan Mayland oo maalin iyo habeen nagu wareeriyey, ma arkaysa macnihii annagaa reer hebela, annagaa reer hebela, gudahooda markay taagan tahay dabajeexyada ay haystaan lagu xorayn karo ilaa iyo Washington DC iyo Alaska lagu xorayn karo, laakiin marka ay noqoto in isbaaraystayaasha lasoo aado oo dhulkan ma arkaysa macnihii dhaloyda iyo dhaloyda dhabta ilmaha ku sida buunshada macnihii laga cashuuraayo oo lagu kufsanayo lagu dhibaataynayo ha loo gurmado markay taagan tahay ee mayo mayga ku hadashana ma arkaysa aanay dhawaaqi karin. Waxaa la yaab leh wiilashii Dhuusamareeb lagu laayey ee Sheekh Shaakir afka loo geliyey aaway, xaggee ku dambeeyaan? Haddii Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma arkaysa macnihii uu ku soo dhoweeyey Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga. Korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah ku daayo korneyle. Su-aal baa taagan caawa oo is saaran oo isku sidkan. Su-aasha waxaa weeye midda koowaad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku biiray xisbiga ee UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin muxuu ku soo kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii, muxuuna u dhimi karaa Farmaajo iyo tiimkiisii?
Xasan waxaa isku soo kordhin karaa Fahad, muxuuse isku dhimi karaa waa su-aasha. Si cidna wax mau dhimi karo, cidna wax mau kordhin karo. Horta ninka wax kordhinaya maaha Xasan Sheekh, ilaan Xasan Sheekh waa nin dhintay, waxa uu kordhin karaa iska yar, unless haddii aysan jirin amaro ka socda meelo kale Oo lacag lagu soo siiyey, lagu soo maalgeliyey isaga Fahadka ee amar ku socda. Fahadka waa spy, ogaada ama ogaana, Fahadka waa jaasuus, waana double agent, dowlado badan oo shaqeeya. Fahad yaa been lidiin sheegin. Fahad intuu ku jiray wareynimada ee ahaa Jaziira, waxaa loo tababarayay inuu noqdo agent. Soomaali waa kala gadooya, marna Xasan la jir, marna Farmaajo la jir, haddana Xasan la jir, haddana Ictisaaman kusoo koray. Hello?
Waa ku maqlaya, Cornele, isdaba dhig telefoonkana ugu sii dhowow.
Haddana Ictisaaman kusoo kori, nin diiniyaan ahay, nin kanan ahay, nin sidaanan ahay, nin sidaas. Waxyaalaha uu ka hadlayo Fahad wax soconaya ma aha. Marka sidaa awgeed waxaa fiican Fahad inuu cagtiisa dhulka la helo ee uu fiiriyo meesha u socdo iyo meesha u qaso. Haddii loo soo diro inuu Soomaali sii kala qaso, asay u taallaa.
Waay. Meeshaasi markay joogto, intaadan Farmaajo aadin, waxaan rabaa Cornele, Xasan Daahir Aweys oo Shabaab ka tirsan oo macnihii sareeyo guud laga dhigay hadda darajadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, barqadii ayuu u dhuuntay, ma arkayse, macnihii Xasan way kulmeen.
Habartaa wacdo.
Waxayna macnihii go'aan ku gaareen in dalka Al-Islaax gacanta loo geliyo. Marka Fahad Yaasiin iyo Xasan Daahirna way isku ficnaan jireen, oo Xasan markuu live soo galayo, Xasan Daahir wuxuu dhihi jiray Fahad Yaasiin waa nin fiican. Xasan Daahirna xiriir buu la leeyahay dowladda Qatar, Fahadna la kadaalika. Marka ciyaarta dhinacaasay ka socotaa oo culimmada lugaysa in dalkan gacanta loo geliyo qorsho dhammaystiran ayay wadaan, ma dhihi karnaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya uu ka xumaaday in Daacish laga saaro Puntland?
Maxaan ku dhahay koogu hore? Fahad Yaasiin waa espionage, waa jaasuus ee dowladda shaqeeya. Marka waxaa fiican marka horta warkaan ereygaan ku dhahay meesha u dhacayna waatiin. Markaan ku leeyahay arrinkaas waxa waaye, waana kuu sheegay, ixtisaaman soo ahay, ururdiineedaan kusoo koray, waa ka baxay, wareysigiis dib ugu noqon ninkii marka hore
Laakiin xisaabta ma ku darnaa Damuljadiid nafsadiisii ereygaasi in alifaadiisii uu leeyahay Fahad Yaasiin halkudhegaasi inuu isagu keenay markuu dhisayay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Yani furuucdan oo aan magacyadan oo diiniga ah oo dhanba, Fahad marka uu wareysanayay yarkii muxuu ahaa oo Galeer Media ma aqaan yarkii wareysanayay.
Gayland, haddaanan khaldanayn.
Gayland artikalyaalka ku jira waxay ahayd aniga koritaankeyga ah hooyo kaliya dugsi quraan ictisaaman ku jira, ictisaaman ka baxay, jimcada kalaan galay, waxaanan galay Jaziiraan galay, sidaa oo kale. Jaziira waxaa saan oo kale ka diiday wiil la oran jiray Raago Cumar, haddaad taqaanin, hadda KRT Afrika u shaqeeya oo Soomaali ahayd oo Soomaaliyeedka meelaha ka ahay ma. Marka Fahad waa nin tababaran, waa dadka loo tababaro xildhibaan waddan saa sheegaysin. Hadda Daar Sheekh Aweys iyo asaga waxaa isku keenay maslaxa mushtarake. Xasan Sheekh danta waxay tiri Dam Jadiid inuu yahay iyo magacyadan diiniga ah in laisku dhex wado ee hadda waddanka loo bedelo waddan diini, tan Suuriya hadda loo sameeyey oo kale. Weli nin aan laga bixinin liiska argagixisada, dowladaha qaarkood weli ku jira argagixis inuu yahay, ya haddana waxaa loo doortay madaxweyne ku meel gaar ah. Ma foga Fahad Yaasiin inaa madaxweyne ku meel gaar dowladaha qaarkood ka soo dhigaan, ma foga meelaha dhowdheylow inay waddanka noqdo koox diiniya inay qabsato, lanna khaskaan socdo doorashaan rabaa, cod iyo qof cod doorasha ma rabi, dagaal aan joogsad lahayn, dagaal aan macno lahayn, dagaal aan meel uu socdo la ogeyn, askar lagu dhamaynayo, dhalinyaro lagu dhamaynayo, dhibaatooyin badan dadka loo geysanayo, guryo boob, shacabkii dhan jahwareer la geliyey. Marka shacabka maxay qaadanayaan? Ilaahow jin xataa noo keeno waddanka noo dejiyo, shaqooyin wax noo abuura. Waa sida loogu shaqaystay Bashaar Al Asad, 14 sana shacabkiisa lagu cadaabay, akhrikiisa iska socaa la yidhi nin wanted ah yaa la keenay, wanted dawli ah, asigii jabhadiisa yaa loo caleema saaray, yaa kow u tagay hadduu fiirsiya amiirka kow u tagay, inta kale wasiirihii iska dhaaf, ninka amiirka kow u tagay ee caleemasaarkiisa tagay waa wiilkan Qadar haysta, waana cunuga Fahad Yaasiin.
Meesha laga tababara waayo. Hadhowdi waxaa la isku geynaa jabhadihii dhan, waxay jabhad islaami ah, tii Taalibaan oo tii kale iyo shirarkan oo meesha Qadaraa la iskugu geynaa, xukunkay la qaybsanayaan Al-Shabaab. Hadda ka horna Qadar waa tiri Al-Shabaab iyo Soomaaliya diyaaraan una hayna heshiisnin. Ha iloowin ninka Turkiga la yidhaaha naftiisa Erdogan waa xisbi diineed, waa lagu kacsan yahay hadda. Xisbi diineeda wataa isagaba. Asdhihin Daacish wax ku lahaa Erdogan, Daacish wuxuu ku leeyahay, Shabaab wuxuu ku leeyahay, nimankan oo hadda uu Suuriya la xoreeyeyna wuxuu ku leeyahay. Marka Fahad Yaasiin waa nin u socda in waddanka loo rogo si tii Sheekh Shariif camal dib loo soo celiyo, xisbi diineed la keeno.
Waay Cornele, marka macnihii haddaan u noqono, marka Farmaajo muxuu u dhimi karaa? Waa kugu celinaa taas.
Farmaajo waxaan u dhiri wara, Farmaajo keliya ma soo noqonayo. Keliya haddii uu waddanka khalaasa la geliyo, Farmaajo naftiisa uma roona xilli waddanka saan khalaasan inuu soo noqdo. Hadduu soo noqdo waddanka meel uu ku qabsado ma yaqaan. Anigu waxaa iga tala eh waddankan inta inqilaab iyo balaayo wixii soo dhici doona Allahu aclam. Ninkii soo sharaxi lahay waqti xaadirka, xataa hadduu Xasan ka dego oo qof u dhiibo, waa adag tahay inuu soo kabsado ninkii loo dhiibay 5 sano. Waddan aan shilin oolin, ciidankiisa la baabi'iyey, Al-Shabaab ay ka taliyaan, Daacish Amerika la taliyaan, dadkii oo dadkii madaxda gobollada oo niyad isku hayn, Soomaaliya oo la kala jiri. Marka nin isu keeni karo waqti dheer uu baahan yahay, waana ku ceebo waddanka horta dhinaca u dhaco, kadib Farmaajo ha soo noqdo. Laakiin waqtil xaadir Farmaajo waxa isku dhimin oo soo doonanay madaxweynenimo, taas ayaga waana.
Waay Fahad Yaasiin, laakiin dad baa aaminsan hadduu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in xisbigaasi dalka oo dhan uu muddo ka talin karo. Maxaad ka leedahay?
Maya, maya, yani sumcaddii baa baaba'day, dad baa la dila.
Waay.
Ma lis xasuuqa? Haddii lis xasuuqayo ma sheegin ani, laakiin Fahad xataa hadduu lacag kasta u keeno, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed 95% ma arki karaan Xasan iyo waxa wato.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin maadaama macnihii Xasan uu ku tiim ahaa markii hore, uu ka booday tareenkaasi, haddana Farmaajo uu raacay, haddana uu ka booday, isaga nafsadiisii qoraal uu soo qoray uu yidhi aniga madaxweyne hore waa kala tagnay. Soo lagama yaabo haddana inuu tareenkan raaco haddana uu ka boodo? Soo ma dhici karayso?
Unstable waay Fahad. Fahad firi, Fahad in la fahmin oo rabo.
Unstable macnihiisu af Soomaaliga maxaa waaye? Ma degana miya? Ma fadhiyo?
Waa nin aan deganeyn, waa nin aan deganeyn. Ma aha maskaxiyana kama hadlayo, waa nin siaa loo abuuray ee loogu talagalay inuu dad jahwareeriyo, marba dhinaca u carro, inuu madaxda jahwareeriyo. Waa tababar oo soo qaatay hadda, waana amar ku socda dibadda aga socda nafta, maaha waxa uu isaga wato ama khibradda hoose u dhashtay. Saas dheh, haddana saas isku rog, haddana saas dheh, haddana saas isku rog. Macnaha waxaa la dhahaa confuse and confidence, jahwareeri ee qancay. Marba mawjada ku cayaara si loo jahwareeriyo mucaaradka soo socda iyo madaxda joogtaba, in Soomaaliya la jahwareeriyo. Fahad uma socdo inuu Xasan saacido ama uu Farmaajo wax u dhimo. Fahad inuu madaxda Soomaaliya iyo mucaaradka jahwareeriyo rabaa, ay isdhiibaan ayagoo dhan, meel laaga taliyo. Si Carab waxay dhahdaa yukhasimu almuqasim, mataqaana wax kala qaybsan oo lasii kala qaybinayo noqonay. Hadday kala qaybsantaa Soomaali waa lasii kala qaybinaa. Fahadna taasoo ka shaqaynaya, this is his job, shaqada loo soo diray hadda ee lacag lagu soo siiya taas. Dowladdu waa daciif, madaxweyne waa jahwareersan yahay, xisbigiisa waa jahwareersan yahay, mucaarad waa jahwareersan yahay, dhufaysaa lasugu jiraa. Sii wareeri adigana, sii wareeri. Farmaajona dheeshaas waa fahamsan yahay, waana yaqaanaa, mana soo socdo Farmaajo. Haddaan kuu sheega afkii qorane.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii shacabka Soomaaliyeed oo la kala safan Fahad Yaasiin intuu ahaa maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed yaan la wareerinin. Shacabka Soomaaliyeed siyaasa waa dhimatay, siyaasiyiin ma joogaan. Shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu gurgursamooyaa.
Dhulkooda, badooda, waxooda lagu gorgorsamoya. Nin kastoo madaxaana meesha uu haysto oo wuxuu ka cuni kara ka cuni. Dadku waa yaaban yihiin, waktigooda waa dhacay, may doorasho qabtaan, kuwa hebel doorasho qabsado, kuwa kan qabsado, cid tallaaba qaadi karta ma. Nin kasta wuxuu isleeyahay meesha waa lagu kala tagay, intaa kursiga fadhiso waxaad aruursan karta aruursan. Cabdicasiis Laftagareen moo qabsado, Qoorqoor moo qabsado, Cali Gudlaaw qabsado, 800 meel aan doorasho ku qaban inaad gandhahay 8 meel. Jubbaland waaba is dooratee, Doolow iyo Gadaan tagaa, maxaa ka wadaa adi? Xasan haddaad dhegaysateen waraysigiisa hadda u dambeeyey ee Washington Post u siiyey, waa waraysi waali ah. Maraykanka buu galay hadda inuu qolo mustashaariinta oo Trump uu gabo meel u socdo lama oga ninkan. Marka ninkan naftiisa waxa Xasanka naftiisa iyo Fahad waxa layskugu xiribo dahwareerinta iyo dhaca shacabkan insaan lagu dhameeyo, xabad laysku qaato, dinoobana lasoo bilaabo, dinooba in kumeel gaar noola celiyna ubadi waa laga cabsado, leen doorasha maaha wax soo socda, wax soo socda waa isdil shacab. Fahadna hadda wax soo dhaqaajiyey oo Xasan wax u tag la yihina waa sii khas, wax sii khas, wax sii khankhaniin. Rooble waa aragtay meesha waa ka dhaqaaqay, Fahadaa ka dhaqaajiyaa la yidhi iyo Xasan indhaha gudbi. Waxaas dhan waa filim ilmeed. Ra'iisul wasaare u fiirsaata, khamiistii hadda eed Dhaayaa la fadhiisay, Cabdisalaam Dhaay ashaasilka doominaya, asoo ku-xigeenka joogo Saalax joogo koowaad, asoo ra'iisul wasaaraha joogo. Macnaheeda maxay tahay? Cabdisalaam Dhaay maal dhaay yarkan oo Mayland ah sidou shir guddoomiye ku noqona? Macnaha waxa waaye laaluush la tusooyo reer Mayland. Waxaan idin ogolaada ogaada daraada ka qaylisa aad tiri waxaa la siinaa askar iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa awood loo sii waaye? Waxaa la yidhi haye, khamiistan adiga fadhiiso, adiga shir guddoomi. Wax lacab ilmo ilmo wax ka socdo. Marka waddan la rabo Fahad ba haddaa maqashid, Xasan iyo Fahad waa isyaqaanaan, isma jecla, waxna ma isku darsan karaan, laakiin waa una tipo di corruzione waay. Waxa waaye maxaa la dhihi jiray, fasaad kala waaye, khas kala waaye. Fahadna waa ku faraxsan yahay inuu wax dhan qaso. Fahad wuxuu diidan yahay doorasho dambe inay dhacdo, la Xasan walaa Farmaajo, oo UN-ka nasoo wada qabtaan si toosa, markaas UN-ka gacanta uga dhigaan doorashooyinka. Intaasaa loo soo diray Fahad.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Cornele.
Sidoo kale.
Waay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, saf baa lagu jiraa, biidni Illaahi baari waa soo dhoweyn doonaa dadka safka ku jira. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, fanaan culus Farxaan Xidig ayaa qadka ku jira, fanaankii qaranka Soomaaliyeed. Farxanow, idaacadda kusoo dhowow SMC.
Soo dhawahay wadani, aad iyo aad waayadan waan kala yar mashquulay aad.
Telefoonka haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd wax yar.
Aye, waa ka waan ma u dhawaaday imika?
Haa, dhegaha haddaad igala hadlaysidna iska saar samaacadda, xir dhegta saaro, soo dhowow.
Waayahay, imika may maqlaysaa si fiican?
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dee waxa weeyaan duruustaada halka ka bisiya jaamacadda SC waan dhegaystaa, macalinka Macalin Aadan, Sayid Cabdiraxmaan iyo rag badan oo qaaliyo ka hadla. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo hablaha Soomaaliyeed ee ka hadla ee wacyigelinta iyo odoroska iyo jahaynta ummadda Soomaaliyeed ee halkay u socdaan tilmaamaya in ina dhug loo yeesho. Baashana dee dhulka la dhigo oo Soomaali waxa weeyaan car iyo car kuma biyo cabte ee ina maaragtay weligeedba geed bay hoos fadhiisan jirto, tashan jirtee, ina talada loo wada noqdo oo talo midaysan Ilaahay hayna garansiiye, ina maaragtay ay taladaa tala wadaag la yeesho ayaa waran waran ka horgeeya iyo tayada iyo loo joojin maayo. Waxa ka wanaagsan 100% in maaragtay sidii dhaqankeena uu ahaan jiray.